Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd mid uu wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumin Seed uu kula wareegayey lix baabuur oo hay-adda FAO oo kaashanaysa USAID ay soo gaadhsiiyeen wasaaraddaasi. Gaadiidkan oo ah gaadiid loogu talagalay inay buufiyaan islamarkaasina la tacaalaan ayaxa ka dhashay gobolada dalka ayaa ku qalabaysnaa qalabkaasi loogu talagalay in ayaxa lagula tacaalo islamarkaasina lagu buufiyo. Maxamed Jaamac oo ah wakiilka hay-adda FAO Somaliland ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadhsiiyaan lix baabuur oo cusub, islamarkaasina ay ku qalabaysan qalabka buufinta ayaxa. Waxaana uu halkaasi ka sheegay in dadaalkani uu ku yimi qorshe uu hore usoo bandhigay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoo u mahadceliyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqaynta ay leeyihiin.
Maanta waxa weeyaan waa farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxda u sarraysa ee FAO ee Nairobi iyo heer gobolba ku hadlaya. Waxa farxad gaara maanta ay noogu tahay in aanu ku wareejinayno wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Aan halkan ka xuso in lix baabuur oo maaragtay baabuur cusuba iyo qalabkoodiina ku gaashaaman lagu buufinayey ee casriga ahaa iyo qalab kale oo isagana halkan yaalla oo tusaale ahaan aan u soo qaadnay, marka laga reebo waxyaabihii hore, in wasaaraddu dalabkeedii ee wasiirka hormoodka ka ahaa laga soo jawaabay, iyadoo lagu jiro xilli adag oo caalamka nin walba gurigiisii u fadhiyo, oo caalamka nin walba inuu dibadda u baxo aan la ogolayn, xafiisya in laga shaqeeya aan la ogolayn, ayaa qayla dhaantii wasiirka isdaba joogga ahayd waxay maanta inoo suuro gelisay inay hay-addu ka soo jawaabto ilaa heer gobol oo deg deg lagu soo jawaabo oo la keeno.
Axmed Muumin Seed, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in hay-adda FAO Somaliland ay kala wareegeen lix gaadiid oo ku qalabaysan qalabka lagu buufiyo ayaxa, waxaana hay-adda FAO uga mahadceliyey wada shaqaynta gaarka ay leeyihiin.
Ayaa xafladdan maanta ee halkan aanu iskugu nimidnay waxaan hay-adda FAO runtii kala wareegaynaa ood halkan ku arkaysaan lix baabuur oo ah nuucii ugu dambeeyey oo maanta hortiina taagan, gaadiidkaasoo loogu talagalay inay ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka Somaliland meel kasta oo lagu sheego ayaxa. Hay-adda FAO intan un kuma koobna runtii macaawinadeedu baabuurtan. Waxaa kaloo hay-adda FAO naga caawisaa, ha noqoto dhinaca tababarka shaqaalaha, ha noqoto muxuu ahaay muxuu ahaay howlo badan ama gaadiid hore inoo keenta ha noqoto, muxuu ahaay qalabka buufinta oo maanta halkan waxaa saaran baabuurta lix buufime oo kuwii baabuurta saarana, kuwa baabuurta saarana. Waxaa kaloo inoo keentay afar kuwa dhexa ah. Waxaynu kaloo inoo keentay lix buufimo oo kuwa dadku dhabarka ku qaataan shaqaalaha wasaaraddu ah. FAO kala wareegnay 1900 oo kilogaraam oo ah dawada lagu buufinaya ayaxa, oo weliba ah dawo keliya oo waxay dilaysaa ayaxa oo keliya loogu talagalay, laakiin aanan keenayn aan deegaanka iyo dad iyo dunya midna aanan dhibaato u geysan, laakiin loogu talagalay keliya inay la dagaalanto ayaxa oo keliya. Daba socota oo wiigga soo socda noo imanaya diyaaradihii dusha ka buufin lahaa ayaxa oo stageka markuu gaadho muxuu ahaaye aan ugu talagalnay, oo iyaguna hadda noo soo dhacay inay si deg dega wiigan usoo cagadhiganayaan madaarka Cigaal International Airport, oo runtii si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan. Taasina waa guulaha ay wasaaraddu gaadhay, waana guulaha uu qaranka Somaliland gaadhay, iyadoo diyaaradaasi ayna meel dhexe ayna soo marin, laakiin si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan, Somaliland si toosa ay u imanayaan. Mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa madaxa hay-adda FAO ee Somaliland, Maxamed Jaamac, oo garabkayga midig taagan. Waxaa kaloo aan runtii u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha madaxda ee kala duwan ee hay-adda FAO, ama ha joogaan Nairobi ama meelo kalebe.
Runtii sida wanaagsan ee ay mar walba uga soo jawaabaan dalabka ama qoraallada iimaylada ah ee aanu isdhaafsanno, oo runtii aan aad ugu faraxsanahay saacado u kooban inay deg deg uga soo jawaabaan.
Waxaana uu halkaasi ka sheegay qorshayaasha wasaaradda ee ku wajahan la dagaalanka ayaxa iyo horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu wasiirku xusay in ayaxu uu dhibaato weyn ku hayo wax soo saarka dalaga dalka.
Labadii sane ugu dambeeyey, 2019-ka iyo 2020-kaba, Somaliland waxay la tacaalaysaa wasaaradda horumarinta beeruhu ayaxa oo runtii ah aafo qaran, waana cayayaanka ugu daran adduunyada ee u kala goosho qaarado badan oo adduunka ka mid a, xaaluufiyana runtii calafka xoolaha iyo beerahaba, kaasi oo labadii sane ugu dambeeyey runtii dhibaatooyin badan ku hayay dhammaan dalka Somaliland oo dhan, iyadoo runtii ay wasaaraddu mar walba hii iyo hooba la garab joogto shacabkayga Somaliland ee ku hawlan dhinaca wax soo saarka beeraha.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, waxa uu la wareegay gaadiidkaasi isaga oo furayaashii kala wareegay wakiilka hay'adda FAO Somaliland, Maxamed Jaamac. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.